Oo madow ah, the only black guy ah waa Cabdirasaaq Sidi Mowla baa la yidhaha. Haddaad fiirsan, Cabdiqaadir Sidi Mowlof bay u qoraan. Mowlof waa nin Soomaaliya, Afrikaan ah, wasiir ku-xigeen iyo baarlamaankii Soviet Unionka baa helay. Xaggee joogeen dadkaa kale waagaas? Daaroodka hadda qaylqaylinaya xaggee ma joogteen xilligaas? May, ma jirin dee. Waa xilliga waxaan ka hadlaya hadda ninkan odayga Murduf ka hadlay. Ayaga xilligaas waxaa jiray dhowr dhalinyaro ah oo maxay, dhowr dhalinyaro ah oo la yidhaahdo xilligii Shawkay ahayd, oo wuxuu dhihi jiray: "War ninkii maqaaxidaa wax ka cunayo ka cun dhirig aliin alamaya dherga." Dabcan waa raggii William Siyaad iyo lahaa, yaa Cabdi Bawl iyo Catherine Holof iyo yaa magac gabar buu la baxay Catherine Holof, Alex Saluul iyo raggii la midka ahaa oo gaalnimada wax ku baranayay, isagoo rag Soomaaliyeed ahaayeen. Gaaladu way badnaayeen, kuweena keliya maxaa loo sheegaa horta? Qoladaanba muxuu ahaa Khadar Mariano iyo Katrina Mariano iyo Michael Mariano iyo yaa Ismaaciil Saluul iyo Alex Saluul oo walaalkii ahaa iyo iyagoo balaayo way lahaayeen, kuweena unbaa la sheeg sheegaa. Anyway, rag badan oo gaala ahaayo oo ma garanaysaa meeshaas kiniisadihii wax ka bartay.
Cabdinaasir, may maqashaa?
Kiniisadihii Yaman wax ka bartay way jireen.
Cabdinaasir, waxaan rabaa inaad ka soo bilowdo saddexda nin, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciid Xagga sandaladaha.
Laakiin Maama, waa u imaanaya. Waa u imaanaya. Inta waqti yar sii fiiri. Rag noocaas oo xilligii Show ka wax bartay oo yidhi wax waa intaad meesha iska fadhin lahaydeen, maqaaxideeda wax ka cuno oo maskaxda geela meesha halama Dhulbahanto aada, waxbarasho aada. Ninkaan Ali Axmed oo Showkaa lagu ammaanay, taajirkana ahaa, dhihi jiray: "War maqaaxideedii hoteelkaygana seexda, waxna ka cuna, bal iskuuluun aada." Wixii gaaloobay marka laga tago, odayaashaa gaaloobay oo runtii laftooda nafac badan bay lahaayeen. Ninkii Cumar ahaa iyo Alex iyo waxaan umalinayaa William Siyaad iyo raggaasaa uguma nafac badmaaro. Odaygii kale ee muxuu ahaa Cabdi Bawl iyo John Paul, labadiina walaalaha, markii dambe reer Jabuuti bay noqdeen. Cabdi Bawl dhowaan buu Canada ku dhintay, iyo John Paul oo walaalkii ahaa, labadaba niman gaala oo Naali Axmed ay ahaayeen. Kuwaan kale ma garanaa ciday Dhulbahanta ka ahaayeen, William Siyaad ma garanayo. Marka rag badan oo runtii nafac le way ahaayeen, laakiin waxaa la odhan karaa dee kiniisadihii uunba iyagoo is dhahaya cid bareejeeya bay kiniisadihii dalaq yidhaahdeen. Shawkana wuxuu ku yidhi: "War caloosha uun ka fekera, wixii caloosha anaa idin qaabilsan." Allah naxariis. Adeer Shawka saas ku yidhi, maqaaxideeda wax ka cunu ku yidhi, laakiin bal iskuulla aada, gala iskuulla uun gala, Dhulbahantii wax ma yaqaanin uun baa i dhibtay, war bal iskuullada aada. Wixii bay kiniisadii ku xidhaan. Rag wax bartay oo dee akhlaaq lahaayo oo wax waddanka u qabtayna way jireen oo soo laabtay. Sida waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariiste, Qaybe. Qaybe raggii kiniisadaha wax kusoo bartay buu ahaa, laakiin waxbarashada marka dambe Ingiriiska haddana ka helay si fiican oo nin runtii akhyaara. Raggii noocaas oo ahaa oo wax soo bartay dee way badnaayeen oo bacayna Ingiriiska u gudbay. Hadda Muuse idaarkay sheegayeen iyo rag noocaasa oo yacni xilligaa wax soo bartay, Cali Garaad Cali oo kale de way jireen. Way jireen oo magaranaysa xilligii Ingiriiska, weliba sanadii ugu dambeeyey Ingiriisku uu yidhi: "War bal haddii xornimada aa qaadanaysaan aan dhowr qof idiin diro," oo Isaaqa iyo oy lahaayeen, magaranaysa raggaas way jireen. Laakiin waxaa laga hadlayaa xilliga raggaasi soo laabanayaan. Ma jirteen? Maxaa jiray kuwani marka ay silaca kusoo laalaabana la leeyahay Ingiriisku dhowr uu diray ama dhowr kiniisad, ma garanaysaa, kiniisadii son maxay ahayd, Saint Joseph iyo Saint Paul iyo Saint Paul iyo Saint Joseph wax ka bartay. Waa laba kiniisadood ku yaalay Cadan. Raggii wax ka bartay kabacdina Ingiriiska aaday. Marka intaa la sheegayo waxaanu ka hadlaynaa markaa waa markay soo laabanayaan Doctor Maxamuud Cali Mire iyo Xasan Cali Mire iyo ninkii la Cabdiqaadir Mawla iyo raggan ka hadlaya, Cabdirasaaq Mawla iyo Cabdulqaadir Bulqaas iyo ay soo laabanayaan doctorada ah, Doctor Xaaji Dalmar iyo yani Maxamed Abshir Habaan oo isaguna ahaa dee first general oo Soomaaliya oo Maraykan wax kusoo bartay. Ninkii ahaa Dhigicdhigic, Professor Dhigicdhigic, ninkii ahaa Doctor ninkii la dhihi jiray Dalmar waan sheegay. Waxaan ka hadlaynaa ninkii la dhihi jiray kusoo Xirsi Magan oo kale isla xilligaas soo laabanaya. Ninkii waxaad soo qaadanaysaa ahaa ay keena Odaygii Maxamuud Kirli Cali Salmaan oo dhakhtarka isna ahaa, isna 1962 1963 baa walaalkii Kirli baa haddana hadda dhawaan dhintay oo noolaa oo ka yaraa isaga, laba Kirli bay ahaayeen. Waxaan ka hadlaynaa xilligaas, waxaynu ka hadlaynaa ninkii ahaa ikeen Warsame Juguf baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ninkii la dhihi jiray Doctor Weyrax baan ka hadlaynaa, doctoraan ka hadlaynaa, dhakhaatiir baan ka hadlaynaa, Doctor Carabey baan ka hadlaynaa oo dhakhaatiir ahaa. 1962 soo laabtay isagoo PhD ah, waa doctor haddana, dhakhtarkii lafahana ahaa, waa ninkii ugu horreeyay dhakhtar lafaha ah oo PhD haysto Soomaaliya. Doctor Carabey baan dhihi jiray. Marka meesha rag ku leeyahay hel iyo hebel iyo siyaasadda marka la aado, waxaa ku leeyahay haa ee odayaal Talyaani wax ku soo bartay. Waay prime minister iyo loo noqday, wasiirro loo noqday, dhaqaalihii loo dejiyey, intaa maxaa loo qabsaday? Marka adigu safiirada lagaa dhigay, rag baa madax ahaayoo safiirra kaa dhigay. Adigu safiir iskama aada dhigin. Waxay ku leeyahay safiiradaynu u badnayn. Haddaa safiirka adigu ahayd, safiir wax nafla ma ahayn. Rag baa prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ahaa, Rashiid iyo Razaaq iyo madaxweyne iyo prime minister aan ka dhacayn oo xilka ugu sarreeyay rabay. Adigana waddankaa lagaa saarayo, waxa lagu dhahay safiir uun qaado. Waa maxay? Wuxuu yidhi wahal yakhfa alqamaru, markaad xidga aragtid bal ka warran dayaxii buu yidhi. Adiga xidkaad ka warramaysaa, nujuum baad ka warramaysaa, sax? Xidkay ahaayeen raggaan raga hadlaysa, nujuum bay ahaayeen, waa sax, laakiin qamar baa joogay. Wahal yakhfa alqamaru. Markaad leedahay safiiriinu ahayn inagu, haddaad safiir ahayd yaa ku dilaayay? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ku magacaabayay oo la dhahayay, Isaaq u dhahayeen, waay annaga qoladeena waqooyiga aad u magacaabaysaan Dhulbaante keliya? Waay annagu wax kuma lihin miyaa baasha oo waqooyi lama nihin miyaa? Markaasuu wuxuu ku lahaa no, no, wait, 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 nimankan iyaga way idinka Soomaalisan yihiin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen sagaal buu hal mar magacaabay, sagaal buu hal mar magacaabay safiir. Macnaheedu ma waa lagugu naasnuujinayay? Yes, rag baa ku naasnuujinaya, ku lahaa orodo gal oo ku daajinaya, waa lagu daaqsanaya. Laakiin haddaad u malaysay waa lagu kuma kala dhihi karay war nimankan Gadabuursi baaba meesha aqoontii haystee ha laga dhigo. Laakiin meesha ficil bay ahayd. Waxaan u maleynayaa xilligaas qolada keliya oo dhihi karaysa nimankii qoladan Warsangeli iyagu challenge-ga de hadday ina soo galaan, waxaan u maleynayaa daaqadahayna kala baxayaan oo iyagu Majeerteenka ka hor iyo Daaroodka ka hor bay waxay lahaayeen dhakhaatiir iyo filosoofaro iyo niman jaamacaadka Hindiya ka soo baxaya. Waa qarnigii 17aad ninkii ugu horreeya Soomaaliya oo isaga oo jaamacad wata, master jaamacadeed wata, yimid kusoo laabtay Afrika, qarnigii 18aad bay ahayd. Dhahar baa la dhihi jiray ninkan Dhahar aad maqasheen, Dhahar Hindiya ka soo laabtay isagoo aqoontii markaa Ingiriisku Hindiya wax ku baraayay ka soo qaatay. Markaasuu dadkiisa daa maxaa aqoontii uu soo bartaraysa, markaasuu wuxuu noqday caaqil reereed. Aninka la dhihayay Dhahariiri, Dharaariiri waa iska yidhi, Dhahariiri Allah yidhi ninkay dhahayeen, ninka ugu horreeya Soomaaliya oo wax bini aadan garanayaba xarxariiqayay. Waagaa dadku dee geelooda iska joogeen meelahaas, dadkan kaleba warba mahaynba. Nin baa jira isna Carabaha xilligaa aaday qarnigii 15aad.
War Qamaanow, miyaa tagtay si professor raalliha wax yar, Qamaanow?
Oo Intaa kusoo kufiilaya.
Ama waan joogaa.
Anta soo
Dee waxa ma barnaamij kale inoo sameeyo, waxaan waa iska waa iska cantar baqash.
ukaad murdo Ma bal u kaadeenaadeen ma markii wixii lagaa jexjeexay oo lagu yiri kiniisadaha wax ka cunaysay iyo maqaaxida wax ka cunaysay la sheegay. Maanaas Talyaani baa wax baray.
Wallahi waxba ka hadli maysi oo iska cantar baqash, sida gabdhaha u sheekeynaysaa, sida gabadh yaroo
Waa ukaad ukaad adaan waa runtaa.
Sida gabadh yaroo foorley u sheekeynaysaa. Waxaas wax laga sheekeeya maaha, wax kale ka hadalinayo dhigada, waxba ka garan maysid.
Waa runtaa, waa runtaa iyo muudgal anagu ku caayi mayno.
Aqoon uma lihid. Waa la hadlaa ubaa lagu yidhi, carabkuna waa kaa yara adag yahay, aadna ku afgaran mayno.
Muud muudgal inaad Inaad muudgal, jaahil yaroo iska koray baa tahay, caano gel cabay, muudgal.
War naga daa bahasha inaad wax kale ka sheekay.
Anagu jaahilka lama hadalne.
Ma dabcan waxaan
Maxaa annaga akhlaaqdeeda u geeyey hadduusan akhlaaq xumayn? Muxuu rajaynaya
Maya wax
Ma Ismaaciil Ismaaciil Murdaxow daa Adiguna
markuu annaga nacaynayo? Carabkaagaa saara.
Waxba
Jaahil ku dhalay.
Ma
Inaad iska
Waa jaahil
Ismaaciil
fadhiiso.
Jaahil fog jaahil dadka caynaya.
Hooyada ku dhalay jaahilinayda midgayo.
Murdaxow, Murdaxow, ma aha.
Jaahil adaa adaa midgaano
Bilaa akhlaaq
Ma
intu
Boor baan
dabcan
keentay maqaaxidii Shawke yaa
May
waxaan
iyo
waxba ka hadli
waxaan
kiniisadihii.
maayo.
Codsanayaa dabcan inaan qofna qofka kale taariikhdiisa ka dhex gelin.
Shawka nin la yidhaahduu maqlo Taariikhdiisana ma yaqaano, wuu iska un.
Shawke la yidhaahdo maqlay, taariikhdiisana maay muud gelinaya waa odaydii kiniisadaha iska cunaya.
Inaad waxba ka garan maysid Bliis.
Eeg, ceeb maaha, eeg, ceeb maaha haddaadan waxba garanayn inaad dadka wax weydiiso, ma ogtahay? Waxba wallahi ma garanaysa.
Ilaa muudgal hadda anagu adu wax kuma weydiinaa, muudgal.
May maqashaan, may maqashaan?
Ma ceebba maaha, eeg, haddaadan waxba garanayn.
Ma inaan anaa le isagii maxaa soo bixiyey?
Horta murdaxow murdaxow
Maya, eeg, caawa horta daan is dhegaysano.
De maya.
Hadda
maya garad Garad de maya, lagaama dhex gelina garad, iyagana daade waa ninkan hadalkiisa isagaa leh, meeshuu doonuu dhigayaa.
Maxaan ku dhegaystay? Anaa watay inaanu dhigo soo maaha.
Maya, laakiin de eeg Markaad hadlayso soo inuu qofku dadka wax macno u samaynaya ku hadla maaha.
Topigaa sidaa ahaa.
Hadda
Dabcan
Inaa muudgal hadda anagu anagaa ku wax macnada noo sheeg maxaaga waad sheegatay.
caawa dhan yalow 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 yalowdaasoo haya, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ukaad ukaad, marka murtax ukaad qabaan.
Wax odee ka caawa.
War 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 dabcan waxaan codsanayaa
Qabaano qabaano
Miyay Baasha bas waan ka baxay, waan kufiyey qamaana, waa soo kufiyeenaya, waa ka baxay.
Cabdinaasir inuu dhamaysto.
Cabdinaasir u yar, Cabdinaasir, maya, ku socoti, laakiin in yar.
Ay, xaasha ku noqon maayo.
Maya, maya, horta qabaan baan wax weydiinaya, qabaan kale wax weydiinaya. Qabaanow, gartaan yaa qaadi doona haddii dadku markay dooda labadana soo dhamaystaan, ciddaasaa gar heshay iyo ciddaasaa gar heshay, cidda garta loo geynaya la rabo qaadaysa?
Waa haddii la helo absamaa qaadi doono, laakiin lama helayo dee, waa telefonkoodu ma dhacay.
May qabaanow, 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 meesha waa la kaftamaye.
Qabaanow. Niman absamaa inoo keen niman absamaa
Qabaanow. Qabaan, meesha waa la kaftamaya. Odaga murduxa Cabdinaasir markuu arkay buu markii hore isku dhex yaacay, inuu meega xajistay ahayd, inuu ka soo baxo ma ahayn inaad argacaliya.
Waa maxaa laga soo baxay dee adeer? Haye. Ila waxbaa lagu sheekeeyaa.
De maya dee maxaa u xanaaqaysaa? Maxaa ninka u caayaysaa?
Maba xanaaqin, waxaan ku yidhi inaan wax macno laho laga sheekeyn karo dee ama ku hadal ama naga aam moogta.
Ma
Qofka hadduusan wixiina garanayn
Inaad ninkaas taariikh
Aan murdaxow murdaxow miyayan ceeb inagu ahayn Adigu in maya intaad hadlaysay oo dhan dee cid kugu dhegtay ma lahayn.
eeg horta sideedaba eeg waa la hadlaa looma hadlo moogtahay.
Marka ceeb miyayan ahayn inaan ku dhegna Cabdinaasir oo inagu aynu maxkamadii inagu
Ma kuma dhigin, waxaan ku yidhi
Soo kufiye war Murdaxa waa soo kufiye, ani waa ka baxay, khalaas, kuma noqonayo, waa ka baxay.
maya. Maya, maya, anagu maxkamaddii ma nihin. Cabdinaasir oo hadalkaaga dhammayso.
Waa inaad
Anagu maxkamad ma nihin.
Ma inaad waxaan ku yidhi eeg waxaan ku yidhi ma ma waxaan ku
murdux Murdux wuxuu yidhi damage control sabab yiri, dhaawac badan baa na gaaray, damage control sabab. Marka halkaasaan ku ekeeyey baasha, damage controlku waa wax muhiima. Marka no
Waaya, maya, qodoba ku harsan Cabdinaasir, waxaan rabaa keliya qodobkan, markii horena waa kaa codsaday, soo jireenka.
Sax.
Soo jireenka iyo soo bilaabidda maamul dhisid ama cid qabsasho amaba dowladnimo.
Absolutely.
Qodobkan doonaya inaad isugu faantaan weli Siyaad Barre Siyaad Barre aniga igumaba jirtaba.
Wallahi inaad wallahi inaad halka aan halka kelmad ku Haye, waay kelmadda aan qodobkaa ku Haye.
Maya Cabdinaasir, waxaan su'aal ku weydiiyo. Maya. Waa qodobka aad ku fisire, igumaba jirtaba aniga xilliga Siyaad Maxamed Siyaad Barre iyo xilligan igumaba jirto. Waxaan rabaa xilligii saddexda nin, waa Siciid iyo Maxamuud iyo Maxamede, ay soo jireen oo hore, yaa damcay inuu maamul dhisto, yaa damaaciyey inuu maamul samaysto, yaa damcay ka kale inuu liqo? Halkaasaan rabay anigu inaad aadaan oo ka soo
Wallahi waa su'aal fiican. Anigu horta waxaan kaga baxayaa qoladan Maxamuud Hartiga la yidhahdo, iyagu waa imtixaan oo de waxaan malaya taariikhdooda ma geli karno, waayo waxyaaba aynan inagu ku la raadsan karin baa jira. Marka la yidhaahdo yaa wax noqday, kasoo qaadee Dhahar oo kale, dee ninkii ugu horreeyey oo Hindiya wax ka soo bartay oo Soomaaliya buu ahaa. Saldanadii ugu horreeyey oo Daaroodba yeesho macno leh, Garaadidhiin nin la dhaho baa samaystay oo Warsangeli buu ahaa Garaadidhiin. Marka la yidhaahdo ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo hub la yimi, Garaad Cali Dabla la dhihi jiray. Intuu hub la yimi buu weliba qola Hartiga ah oo markaas Yaxye la dhahayay wuxuu ku xukumay wiilashiiyo gabdhihii intuu soo kaxay yiri lo'da i raaca, loo jir buu bixiyey. Qarnigii hadda ina dhaafay ayay sheegeen inay yihiin reerkaasi reer carruurtii Yaxye uu waagaas Garaad Cali Dable xoolaha raacsaday. 2022kii bay Laascaano yimaadeen, waxay dhaheen annagu asalka iyaga waxaanu nahay niman Dhulbaanta, dhul Warsangeli baan ka soo baxaynaa. Waxaa la yidhahdaa loo jir baa la yidhahdaa, waa niman Yaxye ah. Waa reerka keliya oo reer kale intay ku duuleen ilmihiisii xoolaha raacsaday, addoonsaday, waa Garaad Cali Dable. Reerkii ugu horreeyey oo la yimaada dharkan waxa la yidhaahdo dharka khayliga la yidhaahdo oo sameeyey Warsangeli ahaayeen, saldanadoodii bay ahayd. Reerkii ugu horreeyey oo nidaam inta sameeyey dad kaloo muslimiin oo la addoonsanayo u gurmaday wuxuu ahaa Garaad Cali Dable, oo waa isagii nimankan Canfarta la yidhaahdo qabiil dhan buu yidhi hormuud ha u noqdaan. Maxamed baa la yidhaahdaa, asalkooda waa Warsangeli. Ilaa maanta markaad Canfarta u tagtid waxay ku dhahayaan Maxamed baan nahay, Daarood baan nahay, Canfar baan nahay. Waa nimanka hogaamiyaba Canfarta oo ugu caqliga badan. Hadda ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray oo waddankan maxaa la yidhahdaa Jabuuti, haddana African Unionka haysta, waa nin Warsangeli asalkiisa, waa nin Warsangeli, way is yaqaaneen. Xilligaasuu u diray dad kaloo muslimiin oo la gumaysanayo. Tusaale, Kenya markii la tegayey oo la yidhi Nairobi waxa la dhahaa la asaasaya, laba wiil oo walaalaa baa tegey. Waxaa la dhihi jiray Maxamuud iyo Cali, Cali Aadan Loodh iyo Maxamuud Aadan Loodh. Midna wasiirkii arrimaha gudaha Kenya ugu horreeya oo Soomaaliya Cali Aadan Loodh baa noqday. Xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaaliya Kenyana Cali Aadan Loodh baa noqday. Walaalkiisna magaalada ugu quruxda badan Kenya oo Soomaalidu degan tahay Migori baa la yidhahdaa, Maxamuud Aadan Loodh baa sameeyey, asaasay. Dhulka ugu badan Daarood ka shiro, Daaroodoo dega. Maantana waa meelaha ay Daarood ku faanaan. Migori baan wax ku leenahay dhahan. Yani haddii tusaale loo soo qaadanayo, xaafadda ugu qiimaha badan Soomaalida ninkii dejiyey oo Ingiriiska ku yiri dhulna sii, wasiirka arrimihii gudaha oo ahaana xildhibaankan ahaa Cali Aadan Loodh baa. Xaafaddan Islii la yidhahdo ninka Soomaalida ka siiya Ingiriiska wey oo yidhi war waanu dagaalanay dee, oo baasha la yidhahdo waxaan kasoo dagaalanay maxay ahayd, Jabaan baan waxaan ka kicinay waddankan la yidhaahdo waddankan la yidhahdo Myanmar ama Burma loo yaqaan baan ka kicinay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Gara soo dhow. Marka inaad waxa weeye way jirtay dee oo waa taariikh wax la inkiri karo maaha. Tusaale, markii waddanku uu xornimada qaatay, laba wiil iyo adeerkiis baa jiray oo sayniskii labadii maado ugu adkaa sayniska, labadii nin hormuudka ka ah, midna Saalax baa la dhihi jiray, midna Maxamed baa la dhihi jiray. Maxamed Siciid Maxamed Gees iyo Saalax Maxamed Gees baa la dhihi jiray. Wiil iyo adeerkiis ahaayeen labaduba. Chemistryga, buwaagta chemistryga Soomaaliya raggii looga dambeeyey bay ahaayeen. Waa raggii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo maadooyinkaas la yidhaahdo ha dejiyaan muqararka waddanka ha dejiyaan. Waa wiil iyo adeerkiis. Profesorka ugu dambeeyey odayg mar hore dhintay baa toddobaatanaadkii meelahaas u dhintay oo Saalax, laakiin labaduba reer Yaman bay ahaayeen. Laakiin Maxamed Siciid Maxamed Gees Somaliland buu wasiir ka noqday, dhowaan buu wuxuu dhintay isagoo Maraykan ka laabtay baan malinaya, mise Maraykan buu ku dhintayba. Professor Siciid Maxamed Gees baa la dhihi jiray. Waxaan ka hadlayaa dee Warsangeliga marka la iyaga looma dhowaan karo, waaba imtixaanba dee saldanooyin iyo maxaan idhahdaa awood ciidan iyo raggii ugu horreeyey oo fardaha keenay Soomaaliya, fardaha la yidhaahdo Xisaanu Sumaara. Ciraaq bay tageen, fardahan la yidhaahdo magaalo la yidhahdo Sumaara oo Ciraaq ku taala. Maraykanka haddaa xustaan aad buu u qaraacay magaaladaas, magaalo aad u qiimo badan, fardaha dheereeya bay leedahay. Xisaanu Sumaara la dhihi jiray fardihii Sumaara. Soomaalidu way kari waayeen, waxay dhaheen fardihii Sunaarida bay dhaheen. Sunaari war waa Sumaara, waa magaalo magaceeda. Niman marka ilbaxnimada allo haddii la isku taago dee wayna jebinayaan, laf kaa weynina way ku jebisaabaa. Marka kuwa la tartami mayne, waxaad tidhaahdaa hartiga kale hala tartansiiyo dheh, Warsangeligana ka daayo, waa imtixaan iyagu. Hadday bayna yidhaahdaan dadka qaarkii waanu gumaysanay, maxaynu dhahaynaa annagoo kale
Adigu marka ma waxaad qabtaa Warsangeliga saddexda nin Warsangeli baa ugu sandalad horreeyey, ugu aqoon horreeyey, iyagana ugu maamul horreeyey? Haye.
Maya, iyaga iyaga tartankaba lama gelin karaba.
Waay, iikaadi, iikaadi haddaba, iikaadi, iikaadi. Haddaba Cabdinaasiro, Cabdinaasiro, ma maqashaa?
Annaga waxaan rabnaa kaalinta anu waxaan rabaa Aan kelmaddaa kusoo kufiyo. Anu waxaan kaga baxayaa, haddaanu Majeerteennahay kaalinta labaad ilaana laka ciriirsan baan rabnaa inaanu dagaalkeeda galnay oo de markaan anagu laba saldanaanu lahayn oo ma garanaysa aad garanaysaa SYL baanu lahayn. Ilbaxnimada noocaas dadkii ugu horreeyey oo dibad wax ka noqday, dalkana wax ka noqday, markaa Cabdulqaadir iyo Cabdirasaaq Xaaji Mawla oo kale markaad leeyahay Sidi Mawla oo Soviet Union wax ka noqday, markaa xaggee joogeen dadkan la tartamayaa baan leeyahay? Ama aanu xornimadii u dagaalamaynay oo warqadaha la qaynay oo dhahayna irbadda annaga anala ku dhufto oo tadxiya samaynaynay, yani dadka kale xaggee jireen? Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan warta meelahaasanu laftiga iyagu wax wadnay. Marka ma raba inaan iyaga u hadleen, anigu tayda un baan ka hadlay. Marka waa idin soo celinaya.
Cabdinaasir oo weli su'aal baa kugu maqan, laba su'aalood baa ku weydiinaya.
Profesorka su'aalaha weydiin lahaa.
Waa mid Waa iikaadi, waa mid haddii aad tidhi Warsangeliga looma dhowaan karo, iyagu xaggee bay maamulayeen? Maamulkii horreeye ay maamulaan keebuu ahaa?
Xaggayse xukumeen? Waa kow. Labo, adigu Maxamed Harti baa tahay, een sandaladaadii u horreysay ama maamulkaagii u horreeyay keebuu ahaa? Su-aalahaanu doonanay waa kuwa. Marka labada su-aalood iga jawaab adoo maad.
Okay, waaye Warsangeligu de waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Garaad Cali Dable, ninkii ugu horreeya Soomaaliya oo hub keensada, dadka dhanna addoonsaday, qolaa isku taagtaan kuri Yaxya la yidhaahdo, macnaa ilmahoodiibu xoolaha raacsaday. Waa taariikh, waxaa loo yaqaanaa ahloo jir baa loo yaqaanaa oo 2022 bay Laascaano yimaadeen.
Xagguu ninkaasi waa Warsangeli, xagguu maamulayay? Maamulkiisa magacee buu lahaa?
Garaad Cali Dablaa la dhihi jiray. Waa ninka walaalkii cayreeyey Xamargale, waa ninka nimankan cawramalaha la yidhahda ka carareen, baha falagsataa la isku yidhaahdaa, saldana fac weyn bay ahayd. Waa ninkii walaalihiis kala cayreeyey nimankan Warsangeli Abgaal la yidhaahdo, asagay ka carareen. Waa Harti wey. Canfartoo la gumaysanaya, Amxaaro bahdilayso, ninka ciidanka u diray weeye oo yidhi war ha loo gurmado. Hadda idin
Dhulkee aan sultaan, adigoo mahadsan boqor, dhulkee buu maamulayay? Dhulka uu maamulayay isagu gacanta ku hayay ma Soomaaliya?
Xaruntiisu Ceelaaya ahayd, meeshii Yamantu dhahaysay Ceelaaya wilaaya, laakiin ahluhaa balaaya.
Arqabana inaad bad inaga daysidee wax.
Oday baad ku jiraad.
Dee boori baad naga dhigtay, Qamaanowe.
Sii weydiinaysaa.
Waxan bay inaga badaaba, Qamaanow, because wuxuu haddaan
Marka taariikh
La dayn maayo.
Aniga laakiin marka ay tiraa qoladiina Maxamed Harti, marka ay tiraa Dhulkaas aan kusugu Qoladiina Maxamed Harti markaana tiri, anagu waxaanu lahayn
Dadaan waxba garanayn baad inaad waraysanaysaa, moogta.
War Maxamed Harti, war yaa balihi horta aniga iibsi.
Dhulkaada su-aasha labaad ha ka jawaabo, dabeedna waa
Qoladaydan Maxamed, qoladaydan Maxamed
Maya, su'aalba maaha wax in laga weydiiyo.
Qoladaydan Maxamed Harti dama Harti ku ukaadi inaad waa la kaftamaya, ukaadi waxna waa la sheeganayaa, ukaadi inaad dhaba ukaadi inaad qoladaydan Maxamed Harti. Anagu dee haddaanu nidhi war SYL baan ahaynoo dadku aanba xornimo u soo jeedin, baanu urur samaynay, xornimo u tagaa laba saldanoo fac waaweyn, fartii Cismaaniyada oo waddankan dhan lagu xoreeyey, dad wax qorayey oo far lahaa, dadka way ka ilbaxsanaayeen oo xilligaas lahaa teeb la qaraacayo Olivetti oo fartii Cismaaniyada ku qornay oo aan waddankaba ku xoraynay. Waa wax weyn de oo aanu taariikhdii dadka Soomaaliyeed qornay oo ilaa hadda waxna laka weydiina laleeyahay war maxaa jira, maxaad haysaan, wax far Cusmaaniya ku qoran ma la hayaa? Haa, ilaa maanta la hayaa. Jaamacadda Florenso waxaa yaalla wax alla wixii Cismaaniya lagu qoray iyadoo wadata turjumaannimadeedii ee fartiyo dib loo turjumay. Florence wax alla wixii la qoray oo Soomaali qortay halkaas yaalla. Waa meeshuu idaajaa dhahayay. Mar kastoo aan Florensan tago, librariga waxaan tegi jiray qaybtii Cismaaniyiinta, Cismaaniyada, yani fartii Cismaan Yuusuf keenay.